Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay taageerayso in dowladda kumeel gaarka ee Suudaan ay ogolaato rabitaanka dadka ayna kala shaqayso dhammaan dhinacyada waddankaasi sidii xukunka uu gacanta ugu geli lahaa hoggaan rayid ah. Maraykanku waxay cambaareeyeen xadguduubyada ay ku dhinteen in ka badan 20 qof oo rayida, waxayna ugu baaqeen dhinacyada inay ka fogaadaan wixii khilaaf keenaya. Hadalka Maraykanka ayaa imanaya uun saacada kadib markii milatariga waddanka Suudaan ay sheegeen inay xukunka ka qaadeen madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo muddo ku dhow.
TV-ga qaranka dalka Suudaan ayaa sheegay in wasiirka gaashaaniga dalkaasi Cawad bin Coof si rasmi ah loogu dhaariyey inuu noqdo madaxa golaha milatariga kumeel gaarka ah ee xukumaya waddankaasi, xilli dalkaasi weli si weyn ay uga socdaan dibadbaxyada lagu diidan yahay milatariga iyo siyaasiyiinta ka tirsanaa nidaamkii Cumar al-Bashiir. Sidoo kale TV-ga waddankaasi ayaa lagu baahiyey abaanduulaha ciidamada dalkaasi Jenaraal Kamaal Cabdulmacruuf in loo magacaabay ku-xigeenka madaxa golaha milatariga ee labada sano maamulaya dalkaasi. Golaha milatariga ee kumeel gaarka ah ayaa la dhisay maalintii shalay kadib markii xukunka laga qaaday madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir oo dalkaasi xukumayay muddo 30 sano ah. Dhinaca kale, banaanbaxyo lagu diidan yahay guud ahaan maamulka ka haray madaxweyne al-Bashiir iyo golaha milatariga dalkaasi ayaa ka dhacay magaalada Khartuum iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalkaasi. Dibadbaxyaasha ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah guud ahaan milatariga iyo waxa ay ugu yeereen haraadiga dowladda al-Bashiir. Qaar ka mid ah dadka ka qaybgalay dibadbaxyada xalay ka dhacay dalkaasi ayaa TV-yada maxalliga waddankaasi u sheegay gebi ahaanba ay doonayaan in xukunka lagu wareejiyo xukuumad rayid ah.
يحكم البلد دي حكومة مدنية عشان نحن نقدر.
Maxamed Cabdalla oo ka mid ah dadka xalay isugu soo baxay afaafka hore ee xarunta milatariga dalkaasi ayaa yidhi: annagu dalabkeennu waxaa weeye inaan helno xukuumad madani ah ama rayid ah, taasina waxay ku imaan kartaa inay dhacaan doorashooyin xor ah oo xalaal ah. Annagu waxaan ka soo horjeednaa, ayuu yidhi, guud ahaan dadka la soo shaqeeyey al-Bashiir iyo xitaa golaha milatariga ee uu madaxa ka yahay Cawad bin Cawf. Xeelleerayaasha dalka Suudaan iyo guud ahaan khubarada dalalka Carabta ayaa walwal ka muujiyey xaaladda uu wajahayo dalkaasi al-Bashiir kadib. Haddaba Maxamed Bulay Maxamed oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe ayaa faahfaahin ka bixinaya dhabaha uu qaadayo dalka Suudaan mar haddii dibadbaxyaasha weli ay ku adkaysanayaan inay sii wadayaan mudaharaadyada.
2 sano dastuurkii waa la laabay dalka, 2 sano waxa weeye marxalad kala guura buu ku dhawaaqay. Dhinaca kale waxa weeye arrintaas mudaharadayaasha 4tii bilood u dambeysay dalbanayay in systemka la bedelo, arrinta aad bay uga soo horjeesteen oo waxay taagan yihiin nidaamkii weli waa joogaa, oo waxa weye Cawad bin Cawf oo wasiirka difaaca ah waxuu ka tirsan yahay nidaamkii Albashiir. Marka wax badan isma aysan bedelin. Bayaan ay soo saareen waxa weye iskaashatada xirfadlayaasha oo soo hogaaminayay mudaharaadadii Suudaan ka dhacay, waxay sheegeen inaysan yacni tallaabadan la qaaday aysan u cuntamin, inaysan sawradii dhammaan. Waxaa lagu ballansan yahay Jimco ah in mudaharaado kuwii hore ka waaweyn ay dhacaan. Waa bilow isjidjidkan iyo waxa weye khilaafkan soo jira oo kacdoonkan ka dhashay. Sida muuqatana waxa weye ma laaban doono shacabku. Waxaa laga yaabaa yacni inay marka u dambeysa lais afgarto, laakiinse shacabku ma ogola ilaa la wareejiyo xilka, si nabada loo wareejiyo oo lagu wareejiyo dad madaniyiina. Ma yeeli doonaan kamana dhaqaaqi doonaan wadooyinka iyo meelahay ku mudaharaadayaan.
Maalintii shalay ayay ahayd markii milatariga dalka Suudaan ay sheegeen in xilka ay ka tuureen Cumar al-Bashiir oo dalkaasi xukumayay muddo 30 sano ah, islamarkaasina ay ku xireen meel aamin ah. Albashiirka Suudaan ayaa xilka laga qaaday kadib markii dalkaasi ay ka socdeen dibadbaxyo muddo 4 bilood ah, kuwaasoo ay ka qayb galeen dhammaan qaybaha bulshada ee dalkaasi. In ka badan 20 qof ayaa ku naf waayey intii ay socdeen iska hor imaadyada u dhexeeyey ciidamada iyo dibadbaxyaasha dalkaasi.
Haddaba Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa noqonaya hogaamiyihii labaad ee Afrika bishan gudaheeda si dirqi ah xukunka looga riixo. Horraantii bishan waxaa isna sidaas oo kale ay bannaanbaxayaal xukunka uga tuureen madaxweynihii Aljeeriya Cabdicasiis Butafliiqa oo dalkaasi ka talinayay 20 sano. Cumar Xasan Al Bashiir isna waxa uu talada hayay ku dhowaad 30 sano. Haddaba maxaa keenay xukun jacaylka madaxdan? Arrimahan ayaa Haaruun Macruuf uu wax ka weydiiyey Profesor Maxamed Mukhtaar oo taariikhda Afrika iyo Carabta ka dhiga jaamacadda Savannah State University ee gobolka Georgia ee dalkan Maraykanka.
La-aanta siyaasadeed iyo inuu qof keliya muddadaas ku dheganaado sidaa u dheer xukunka, maxay tahay sababtu?
Gobonnimada markii la gaaray, labada dalba markay gobonnimada gaareen, yani way isu dhow yihiin. Sudan baa horeysay 57-dii, Algeria 62-kii. Markii gobonnimada la gaaray, waxaa imaanaysa maamuladii kowda meesha qabtay ayaa waxay bilaabeen inay ku adkaystaan maamulka. Markaasaa waxaa dhacay intaasoo jeer baa labada dalba inqilaabyo military ay ka dhaceen. Marka labada dalba runtii maamulo military oo aada mucangag u ah ayaa soo maray.
Waxa kaloo la yaab leh labada wadanba in milatarigu ay soo fargeliyeen si uu isbeddel u dhaco. Inkastoo Algeria hadda guddoomiyihii baarlamaanka ay dooratay, haddana milatarigu ilaa ay soo fargeliyaan madaxweynuhu niyaddiisa ma bedelin. Suudaanna waan ognahayba milatariga ayaa qasbay, inkastoo dadkii mudaaharaadaya ay leeyihiin military military ma bedelayo oo aysan arrintu weli dhammaanin. Maxay kula tahay doorka raggan milatariga?
Horta waa guul mudaaharaaadyadan iyo banaanbaxyadan maaragtay labada dal ka dhacay oo ku adkaystay yani waxyaabihii ay ku baaqayeen inay isbeddel dalkooda u keenaan. Militarigu yani haddii sida hadda ay yeeleen ay maxaan idhahda ay ka dhabeeyaan oo ah inay u daneeyaan baaqa iyo danaha iyo dareenka dadweynaha ay muujiyaan inay gacan siiyaan, hadday taasi ka dhabeeyaan oo aysan maaragtay wax muquunin iyo amar ku taagleen iyo aysan la imaanin, waxaan kolleyba rajaynaynaa in maaragtay sidai hadda ay ku baaqeen ilan mudday qabsadeen. Yani Algeria waxay tiri 90 beri gudahoodii baan maaragtay ku samayn doonaa doorasho, marka waxaan u dhiibi doonaa madani, nidaam madani baan keeni doonaa. Hadday ka dhabeeyaan. Sudan way ka badsatay oo sidaad arkaysa ilaa 2 sano ay gaarsiiyeen. Yani hadday ka dhabeeyaan runtii way fiicnaan lahayd, laakiin run ahaantii saansaanta muuqata ayaa waxay tahay yani mar hadday dadku military yihiin, yani waa ka guuro qanjo u guur waxay Soomaalidu tiraahdo. Waayo sidaad sheegaysay, yani askari askari ku bedel ayay meesha u ekaanaysaa. Yani dadkan hadda meesha madaxda ka noqday ama hadda yani ku meel gaarka ah transitionka, ii sheeg ninkan Bin Auf oo kale oo Suudaanka, Sudan udhiisi baa waxa waaye calaamatu su'aal baa saaran oo wuxuu ahaa qof maaragtay Darfur dagaaladii Janjawiidka ku jiray baa la leeyahay. Albashiir ayuu ku xigaayo wax u dhahaa ma imaanayso. Kuwan Algeriyiinta waa sidaa oo kale. Nimankan hadda prime ministerka iyo noqday waa dadkii un Bouteflika u shaqayn jiray un weeye.
Waa gartay. Su'aasha ugu dambeysa, kacdoonkii la magac baxay Gugii Carabta ee Tunisia ka bilowday ee Zayn Alcaabidiin bin Cali xukunka looga tuuray, weli ma nool yaha la dhihi karaa kacdoonkaasi?
Kacdoonkaasi waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa. Qolooyinkan dadweynahan hadda maanta ka kacay Sudan iyo Algeria inay ka qalan daaranayeen waa wax dhici karayo, waayo kacdoonkaasi udhiisi yani bilowgiisii ilaa bartamihiisii si oo wuxuu ku socday oo ah kacdoon oo dad madaniyiin ah oo maxaa yidhahda rabo dalkooda iyo inay bedelaan. Waxayna bedelayeen kuwan oo kale un bay ahaayeen. Masalan Mubaarak 30 sano halkaas ayuu haystay, Bin Cabdiin sidaas oo kale, Khadaafi kaba daran. Yani waxyaabahaas way wada wadaagaan kacdoonada noocaasihi. Hase ahaatee kacdoonkii Arab Spring markii dambe si kale iyo u bedelmay oo u qaldamay. Waxaan jecelnahay ama aan rajaynaynaa kacdoonkan hadda Sudan iyo Algeria inuu ka faa'iidaysto qaladaadyadii dhacay, guushii oo Arab Spring laga filayo oo keeni kari waayey in ay kuwan ka faa'iidaystaan oo run ahaantii dalalkooda ay u keenaan guulo oo maxaa yidhahdaa isbeddel weyn oo madani ah, aan military ahayn. Waayo kii ka dhacay Masar iyo iisheeg Libya deed iska badaa, Masar waxay keentay un yani askari askari ku bedel bay noqotay. Maaragtay Mubaarak markii meesha laga qaaday, ninka hadda jooga Sisi waa another Mubaarak ama ka sii liita weeye. Marka rajada waxa weeye, waxaan ku rajo weynahay run ahaantii yani isbedelo maxaa yidhahda siyaasi ah, dhaqaale ah, bulshadeed in kacdoonadan Africa inay u soo jiidayaan. Rajada aad bay u weyn tahay. Askartuna inay iska ilaaliso ceebihii weligood ay lahaan jireen oo noqday hadda wax duug ah, inay iska ilaaliyaan, ay dalka ku wareejiyaan nidaam siyaasi oo madani ah.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay taageerayso in dowladda kumeel gaarka ee Suudaan ay ogolaato rabitaanka dadka ayna kala shaqayso dhammaan dhinacyada waddankaasi sidii xukunka uu gacanta ugu geli lahaa hoggaan rayid ah. Maraykanku waxay cambaareeyeen xadguduubyada ay ku dhinteen in ka badan 20 qof oo rayida, waxayna ugu baaqeen dhinacyada inay ka fogaadaan wixii khilaaf keenaya. Hadalka Maraykanka ayaa imanaya uun saacada kadib markii milatariga waddanka Suudaan ay sheegeen inay xukunka ka qaadeen madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo muddo ku dhow.